Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Shalay waxaa idinla soo wadaagay video ku saabsan inuusan wadanka Jarmalka oosan ahayn wadanka adduunka ugu nidaamka caafimaadka fiican. Haddii aadan daawan, waxaan kula talaa linkii kor kasoo muuqan inaad ka daawatid. Videogaas waxaa ku sheegnay marka in dad badan oo xanuuno qabo ay wadanka Jarmalka ay maangeli ugu dalbadaan si ay caafimaad ay u helaan. Dadkaas waxaa kamid ah dhaanay dadka keliyaha xanuunaya inta badan, oo tusaale ahaan iskaga soo qaadana. Marka waxaa la soo xiriiray dhalinyaro yar, dhalinyaro ah oo dhibaato noocaas camal ah haysto. Wixii oo informationkayga waa inform gareeyay, laakiin waxaa is dhahay dadka waxaa laga yaabi karaa in asxaab badan ay wax badan ka faa'iidaan. Markaas darteed aan jeclaystay inaan idinla wadaaga barnaamijka. Marka hore daaru cusubtaan nagu soo biir. Marka labaadne qof walbo xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ugu baryana insha Allahu tacaala. Arrinta keliya dhaqitaanka iyo keliya bedelidda wadanka Jarmalka caqabad badanaa ka taagan, oo waxaa inta badan sugayo in keliyaha laga bedelo dad u dhexeeya 6000 ilaa iyo 10,000 oo qofood oo listi ku jira. Micnaha wadankan markii oo keliyaha ku xanuunayo kale ama keliyada fadhiyaan oo kale, waxaa lagu gelinayaa listi. Listigaasoo qofka uu ku sugayo markaas inta oo qof kaleetood kale oo keliya ka shaqaysanayo. Dhakhtar u tagaysa, dhakhtarkaada listiga ku diiwaan gelinayo. Kadib markaas dhakhtarka wax walbo information ah oo ku saabsan arrimaha keliya bedelitaanka iyo wax walba ahaato asaga kula wadaagi doono. Oo maxaa la isha hadaa xataa Jarmal aqoonin, asiga af qof turjumaan ku keeni doono, qofkaasaa markaas ku turjumaya markaas oo wax walbo information ah iyo intay kugu qaadan karto wax walba ku sheegaya. Marka guud ahaan marka hadda waxa qofka sugaya marka listigaas ku jiro oo listiga keliya bedelitaanka la geliyo muddo ka badan 8 sano ilaa iyo 10 sano oo qofka listigaas ku jiraya. Micnaha markaas waxaa inay kasii badnaato xataa macquul, laakiin inta badan waxay ka bilaabataa 8 sano in qofka keli oo ku hela wadankan. Hadhow markii waqtigaas la gaaro marka oo keli lagu helo, waxaa la fiirina haddana qofkan dhiigiisa, kelida cabirkeeda iyo waxyaaba badan oo dhaqaatiirta shaqo kule arrintaas ayagaa u dhaafa insha Allahu tacaala. Ayagaana wax walba information aan ku siinaya markaas oo adiga arrintaas kaga quseyso. Intaas wax oo information badan aan siin kara ma jirto, laakiin waxaa jirto in qofka listigaas lagu gelinayo, isla markaan listigaas markaa gashidna muddada ugu soo horeyso oo qofka heli karana waxay tahay in 8 sano kadib ilaa iyo 10 sano inta udhexeyso inta badan dadka ay helaan keliyaha. Saa waad ogtihiin, wadankan waxaa caqabad ka taagan dadka keliyaha sadaqaysanaa. Dad badan ma rabaan inay keliyahooda sadaqaystaan ama organ spende inay sameeyaan ma rabaan. Waa aragteen inta badan warqadaha waxaa laga yaabaa inay idinkaaga imaadaan qolooyinka caafimaadka ah sida Krankenkasseyaasha AOK oo kale tusaale ahaan. Warqadooyin inta badan dadka soo dirdiraan oo ay ku qoran tahay haddii aad jeceshahay inaad organ spende sameyso ama xubnaha aad rabto inaad sadaqaysato, warqadaa noo soo buxbuuxi, noo saxiix. Marka dadki qofkii u baahan warqadaas soo buxbuuxinaya oo saxiixaya oo u diraya. Kadib baa markuu qofkaas tii alle u imaado baa xubnihiisa dhan inta laga soo bixiyo baa dadka listiga ku jiro la siinaya micnaha. Saas darteed marka waxa aada u yar dadka warqadaas buuxiya. Aniga Islaam markaan ahanay, diinta Islaamka raalli ma ka ahan in markaa dhimato kabacdi xubnahaaga inta lasoo bixiyo qof kale la siiyo. Macnaha haddii aad wax sadaqaysanaysa ama xubnahaaga aad rabto keliya inaad qof siisid, adigoo nool baa u bixin kartaa oo siin kartaa macnaha. Laakiin markaa dhimato kabacdi in xubnahaaga lasoo bixiyo, intaan ka warhaya diinta Islaamka mamnuucay ka tahay. Marka dad badan marka ma rabaan in ay ama diiniyan ama cabsi ama waxay doonta ahaato, ma rabaan inay barnaamijyada noocan camal. Taas marka caqabad waxay ku noqotay in dadka keliyaha oo in laga bedelo sugayo ay aada usii bataan sanadihiina oo sii dheeraada micnaha mar walba. Marka taasaa caqabad inta badan oo aad keeni karto. Marka dadkaas intay sugayaanna bishii waxaa laga yaabaa laba jeer ama isbuuciiba hal mar in qofka dialyse loo sameeyo, keliyaha oo laga dhaqa markaas. Marka Jarmalka laba si aa ku heli kartaa keliyada. Waxaa ku heli kartaa number one in qof oo qaraabadaada ah ama saaxiibkaaga ah oo kugu sadaqaysto asigoo nool oo isla markaa lagugu wareejiyo, iyo inaad sugtid marka listigaas dheerka ah. Sidoo kaleetood waxaa adag marka Jarmalka in qof dibadda joogo, qof Jarmal meel ka baxsan joogo ama Yurub dhan ka baxsan joogo, Africa oo kale joogo, qaraabadaada ah inuu inta ku imaado oo inta imaado oo keliya ah. Dhaqaatiirta inta badan ma ogolaadaan inta badan oo qofka inuu inta imaado kelida kuu bixiyo kabacdi oo laabto inta badan way diidaan. Waxaa yeele waxay rabaan qofka kelida adiga ku siiyey in asiga xataa caafimaadkiisa laga warhayo, inuu baaritaano badan ka qayb qaato, inuu muddo badan meeshan oo joogo. Taasna inta badanna ayagana maadaama qofka laabanayo way diidayaan. Immigration inta badanna ma ku ogolaanayo qofkan wuu imaanaya keliya wuu ii bedelaya waxaas camal ah. Qofka degnaasho kuma heli karo wadankan. Taasna ayadana caqabad waay. Marka dad badan oo Jarmal ah barnaamijkan waa u cuntami waay. Barnaamijkan oo inay 8 sano ay sugaan kelida, inay 8 sano kabacdi laga yaabo inay kelida baasgareeweyso, in 2 isbuuc walbo oo keliya laga soo dhaqo keliyaha, inay xanuuno badan ay la joogaan, waa aqbali kari waayeen. Marka xal kaleetood ayay raadseen. Baaritaan ay sameeyey marka TV-ga Spiegel TV lahayo iyo Deutsche Welle Sidoo kaleetoodna Frontal oo kasoo baxo TV-ga labaad wadanka Jarmalka ee ZDF waxa ay soo saareen shabkad lagu magacaabo Medlead oo aas-aasay nin Israa'iili ah oo xaruntiisana ay tahay wadanka Poland. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaa idinkugu soo share garayn doonaa YouTube-kayga, qeybta hoose ee Beschreibungka ka daawan kartaan, oo ay dadka si bilaa sharci darro ah ay kelida ugu bedelaan, oo qofkii kelida la rabo in laga bedelana laga qaato lacag u dhexeyso 100,000 ilaa iyo 200,000 oo euro ah. Qofkii marka lacagahaas baxsanayo, shuruudaha buuxiyo, waxaa kelida loogu soo bedelaa markaas wadanka Kenya, isbitaal lagu magacaabo Mediheal Hospital and Fertility Center ee ku taala magaala yiraahdo Eldoret ee wadanka Kenya, halkaasoo qofka dadka wax ka bedelayan oo yihiin dhakhaatiir oo khabiiro ah oo kasoo jeeda wadanka Hindiya. Sidoo kaleetood waxaa jirta marka dad ka ganacsada barnaamijkaas oo ilaa xataa Soomaali badan ay ku jiraan, oo dadka Kenyaatiga inta loo tago la dhaho kelida lagala soo bedelaya, sidoo kaleetood ayagana lacag la siiya. Marka dadkaas marka oo Kenyaatiga ah ee kelida baxsanayo waxaa la siiyaa lacag u dhexeyso 2,000. Kelidiisa waxaa lagu siinaa 2,000. Dadkan kale kelida loo gelinayana waxay qaataan lacag u dhexeyso 100,000 oo euro ilaa iyo 200,000 oo euro. Documentiga waxaa lagu sheegay in Soomaali badan ay barnaamijkaas ay ka ganacsadaan oo ay keliya noocaas camal ah dadkan Kenyaatiga ay kusoo aruuriyaan, ay islamarkaana ka iibiyaan. Isbitaalka waxaa iska leh nin oo asina sidoo kaleeto Kenyaati Hindi ah oo saaxiib weyn la ah madaxweynaha wadanka. Marka documentigaas waa documenti xiiso badan runaantii, oo haddaad daawato oo wax badan aad ku ogaan kartid. Waxaan kusoo link garan doonaa YouTube-kayga, sidoo kale haddii aad Facebook daawanaysidna qaybta commentiga ayaan soo geli doonaa documentigaas. Documenti muhiim ah oo sanadka lasoo dhaafay ee baaritaano wadanka Jarmalka ku sameeyeen. Mar keliya ma ahan dad Jarmal inay xagga tagaan, sidoo kaleetood waxaa taga dad badan oo Yurubiyaanka ah, dad Israa'iiliyiin ah, dad oo Carabaha ka socda, dad badan aa tagaan runaantii meesha si ay kelidooda usoo iibsadaan. Dadka kelida iibsanayana keliya Kenyaati ma ahan, xataa qaar badan waxaa jira wadamo kale ka yimaado si ay kelidooda lacag ay ugu helaan. Marka documenti muhiim waaye, waan kula talinaya inaad daawatid si aa wax badan ugu ogaatid. Marka haddii qaraabadaada ay meeshan ku nooleen oo qof wax ku bedel aadan haysanin, waa tagi kartaa dibadahaas, waa iskaga soo bedeli kartaa, laakiin waa inaa u cadaysaa in qof qaraabadaada uu kuu soo bedelay oo aadan soo iibsanin waxaan. Marka insha Allahu tacaala qof walbo ilaah caafimaad ma siiyo. Haddii videoga micnaha ku keenay, like saar. Intaa kulankan ku xiisa badan kulmi doona, anigoo Khaliija ah, fi amaan illah.